Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalka magaalooyinka, xarbul shawaaric, qisada Gaza iyo libinta dagaalka waddooyinka. Laga soo bilaabo Saragosa oo Spain ah, Stalingrad oo Ruushka ah, Muqdisho oo Soomaaliya ah, Falluuja oo Ciraaq ah, ilaa Gaza oo Falastiin ah. Maxaad ka taqaanaa dagaaladii ugu caansanaa ee magaalooyinka dhexdooda iyo sida ay u noqdeen qabuuraha kuwii soo duulay? Dhammaanba asxaabta ku xidhan kanaalka Isha News, ku soo dhowaada xogta dagaalka loo yaqaano dagaalkii waddooyinka, oo ka mid ah noocyada dagaal ee ugu halis badan, cadowga soo duulaana uu inta badan kala kulmo jab iyo halaag. Like saar muuqaalka si uu dad badan u gaadho. Haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhanna, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar. Tan iyo maalintii maamulka Israa'iil ee dhibaatada weyn ku haya shacabka Falastiin uu gudaha u galay deegaanka Gaza, waxaa magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Gaza ka soconaya dagaallo aan waxba laysula hadhin oo dhiig badani ku daatay, iyada oo Israa'iil wajahaysa khasaarihii ugu cuslaa ee ay la kulanto tan iyo sannadihii 60-aadkii iyo 70-aadkii qarnigii tegey. Waa dagaaladii hore u dhex maray Carabta iyo Yuhuudda. Deegaanka Gaza oo u qaybsama shan waaxood oo kala ah waqooyiga Gaza, gobolka Gaza, gobolka dhexe, Khan Yunis iyo Rafax. Magaalooyinka kala duwan ee qaybahaasi ay ka kooban tahay Gaza waxaa ka holcaya baaruudda iyo qaaca sida joogtada ah oo ka imanaya dagaalada foolka foolka ah ee dhex maraya ciidamada Israa'il iyo halyeeyada reer Falastiin, iyada oo ay ciidamada Yuhuudda taageerayaan gantaalaha maraakiibtooda dagaal, diyaaradaha u duqaynaya sida aan kala joogsiga lahayn iyo noocyo kasta oo madaafiicda iyo gaadiidka dagaalka ah. Jidadka, luuqyada waddooyinka magaalooyinkan, godadka dhulka hoostiisa, burburka guryaha dhexdooda ayaa ah kuwa dagaalku ka socdo ee ciidanba ciidanka kale ka bartilmaameedsanayo, taasi oo kordhisay khasaaraha baaxadda leh ee soo gaadhay maamulka Tel Aviv. Xaaladdani waxa ay ka dhigaysaa dagaalka noocan oo kale ah nooca dagaal ee loo yaqaano dagaalka waddooyinka. Noocan dagaal waa mid halis badan oo saamayn weyn leh, khasaarihiisuna aad u bato, kaasi oo ugu dambayn keena jabka ciidanka soo duulay, ilaa dagaalka noocan ah lagu naanayso xabaalihii soo duulayaasha, luqadda Carabigana lagu magacaabo maqbaratul ghusaah. Haddii aan taariikhda dib ugu noqonno, magaalooyinku waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee ay dagaaladu ka dhacayeen, balse marar badan waxa ay isu beddeleen xabaalo ay ku aasan yihiin kuwii soo duulay. Kuwa magaalooyinkooda lagu soo duulaa waxa ay jebiyeen xoogagii soo duulay ee waaweynaa. Waxna xusuusin kugu filan magaalooyinka qaar dagaaladii koowaad iyo labaad, magaalooyinkii Afghanistan ee Ruushku ku soo duulay, Muqdisho iyo bilowgii 90-meeyadii ee weerarkii huwanta, magaalada Falluuja iyo iska caabintii reer Ciraaq ee weerarkii Maraykanka iyo huwanta, ilaa Falluuja lagu tilmaamo xabaashii kuwii soo duulay, iyo magaalooyin kale. Dagaaladii ugu horreeyey ee magaalooyinka dhexdooda. Taariikhyahano badan oo u kuurgala taariikhda dagaalada magaalooyinka dhexdoodu ama waxa ay hoosta ka xariiqaan in noocii dagaal ee jidadka magaalooyinka dhexdooda la isku hoobtaa kuwoogii ugu horreeyey ahaayeen kuwo ka dhacay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Spain. Waxay ahayd sannadkii 1809-kii, xilligii go'doominta Isbaanishka iyo dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Saragosa ee dalka Spain, waxaana magaaladaasi ku soo duulay ciidamadii Napoleon Bonaparte. Faransiiska ayaa dagaalkaasi ku duulay, waxaanay Isbaanishku magaaladan iyo kuwo kaleba ka dhigteen dhufaysyo ay dagaalka ka galaan. Si loo ogaado haddaba bahalnimada lagu tilmaamo dagaalada magaalooyinka dhexdooda, waxaa xusid mudan in aan xasuusanno 20-kii dagaal ee ugu dhiigdaadinta badnaa taariikhda, sida ay baahisay shabakadda World Atlas. 20-kaasi dagaal, 18 dagaal oo ka mid ahi waxay ahaayeen kuwan loo yaqaano dagaalka magaalooyinka dhexdooda ee go'doominta ah ama agagaarahooda, gaar ahaan go'doomintii Ruushka ee magaalada Leningrad oo hadda loo yaqaano St Petersburg. Waa dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale dagaalkii caanka ahaa ee Stalingrad iyo go'doomintii Baqdaad oo caasimadda Ciraaq ah ay ku sameeyeen Mongooliyaanku. Dagaalka magaalada Stalingrad ee dalka Ruushka ayaa ah astaanta dagaalka magaalooyinka dhexdooda, waxaana la rumaysan yahay inuu dagaalkaasi leeyahay tirada ugu badan ama labaad ee khasaaraha ugu badan ee hal dagaal ka dhaca taariikhda inta la ogyahay. Dagaalkan oo bilowday bishii Ogost sannadkii 1942-kii wuxuu socday muddo ku dhow 6 bilood, wuxuuna sababay in ciidamada Naasiga Jarmalku ay jebiyeen ciidamadii Midowgii Sofiyeeti ee hore u difaacayay magaaladaas dagaalkii labaad ee adduunka. Falanqeeyayaasha militariga iyo khubarada ayaa ku tilmaama dagaalka Stalingrad in uu ahaa mid lafdhabar u ahaa jabkii Jarmalka ka soo gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkani wuxuu u taagan yahay tusaale naadir ah oo ka mid ah taariikhda dagaaladii magaalooyinka, sababta oo ah waxa uu keenay bilowga dhammaadka ciidankii Jarmalka ee soo duulay, kaas oo ilaa hadda loo tixgeliyo ciidankii ugu xoogga badnaa taariikhda adduunka.
Mid ka mid ah dagaaladii ugu caansanaa ee magaalooyinka ka dhex dhacay 20kii sano ee lasoo dhaafay waa dagaalkii ugu horreeyey ee Falluuja, kaas oo sababay in ciidamada Maraykanka ay ku guulaystaan inay xoog ku galaan magaaladan Ciraaq ku taalla bilihii Abril iyo Mey ee sannadkii 2004. Xusuustan dagaal ayaa ah mid maguurto ah kadib khasaare baaxad leh oo ka soo gaadhay Maraykankii huwanta hogaaminayey. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa uga digay Israa'iiliyiinta in ay galaan ay hore u sii socdaan Rafax si aanay ula kulmin wax la mid ah dagaalka Falluuja ee Gaza. Kanina waa dagaalkii Grozny. Dagaalkii magaalada Grozny ee lagu bahdilay Ruushka waa dagaalkii ugu horreeyey ee Chechniya. Waxa uu dhacayaa intii u dhexaysay 1994kii ilaa 1996kii, markaas oo ciidamada Ruushku ay isku dayeen in ay dib ula wareegaan talada Jamhuuriyadda Chechniya in ka badan 3 sano kadib markii ay Jejniyaanku ku dhawaaqeen madax banaanidooda ilaa Juun 1995kii. Ciidamada Ruushku waxa ay sababeen ugu yaraan 30,000 oo dhaawac ah oo ay ku jiraan kumanaan carruur, haween iyo dad waayeel ah, iyada oo dhimashaduna kor u dhaaftay kumanaan kale. Moscow waxa ay markii hore ku guuldarraysatay inay gacanta ku dhigto caasimadda Chechniya ee Grozny, waxaanay wajaheen guuldarro bahaldil ah oo ay kala kulmeen dagaalyahanada Chechniya, kuwaas oo intooda badan ka mid ahaa dagaalyahano ka tirsanaan jiray ciidamadii hore ee Midooda Sofiyeetka oo markan dambe ku gaashaanaa caqiide diineed oo Islaam iyo qarannimo ah. Ruushka waxaa dagaalkii Grozny kaga dhintay kumanaan askari, welina xanuunkiisu waxa uu ka ilmaysiiyaa Raashiyaanka. Xitaa markii ciidamada Ruushku ay la wareegeen Grozny oo ay dileen madaxweynihii Chechniya Sokhtar Dodayef, inkastoo tiro aad u badan oo ciidamo ah iyo hubkii ay wateenba uu ka awood badnaa Jejniyaanka, haddana waxa uu awoodi waayey Ruushku in uu magaaladaasi xakameeyo. Waxaanay Jejniyaanku ku jireen god walba, guri walba oo burbursan hoostiisa, xataa dabaqyada dhaadheer ee dagaalka ku burburay. Waxaa kale oo ay ku jireen dhulka buuraleyda ah ee ku hareeraysan magaaladan Grozny, ilaa ugu dambayn Ruushku calanka cataagay oo ay heshiiyeen Jejniyaanka. Kanina waa dagaalkii Mowsil. Dagaalka Mowsil wuxuu tusaale isna u noqday cadaabta dagaalka magaalooyinka dhexdooda. La wareegitaanka Mowsil oo Ciraaq ah iyo Raqa oo Suuriya ah waxay ahayd guul weyn oo u soo hooyatay Daacish sannadkii 2014kii, waxaanay dagaal ay la galeen reer galbeedka ku dhadhansiiyeen guuldarrada qadhaadhka dagaalka magaalooyinka dhexdooda. Maraykanka iyo isbahaysigiisa huwanta ahaa ayaa labadan magaalo ku jabay, waxaanay kala kulmeen khasaare laxaad leh. Dagaalkii Muqdisho ee SNA iyo huwanta Maraykanku hogaaminayey ayaa isaguna u baahan in aan isdultaagno. Horraantii sannadihii 90meeyihii, mashruucii la magac baxay Rajo soo celinta Soomaaliya, waxay xoogaggii Soomaalida ahaa ee iska caabintu jidadka magaalada Muqdisho jiidjiideen askar Maraykan ah. Waxaanu dagaalkaasi noqday mid ku qorma bogagga taariikhda dagaalka magaalooyinka. Soomaalidu waxay ciidamadii huwanta ahaa ee Maraykanku hogaaminayay ku khasbeen in ay ka laalaabtaan oo xamaantooda ka urursadaan guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambayn haddaba aan xogteenna ku soo xidhno dagaalka Gaza ee wakhtigan holcaya. Ilaa iminka Israa'iil waxa ay qarinaysaa khasaaraha dhabta ah ee soo gaadhay kadib markii boqolaal askari lagaga dilay dagaalkan, sidoo kalena lagaga gubay boqolaal iyo boqolaal gaadiidka dagaalka ah oo ay ugu horreeyaan taangiyada noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo maalin walba laga soo liishaamayo burburka guryaha dhexdooda iyo sidoo kale godadka. Daqiiqada kadibna holcaya. Lama oga dagaalkaasi halka uu ku dambayn doono, iyada oo durba xanuunka dagaalkani gaadhay guri kasta oo Yuhuudeed. Inkasta oo ay nafo badani ku baxeen, carruur iyo haweenba leh aan waxba galabsan oo reer Falastiin ahi, haddana kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiintu waxa ay si xirfad leh ugu dagaalamayaan magaalooyinka dhexdooda. Dagaalkuna waxauu ka socdaa imika deegaanka Rafax iyo hareerihiisa. Halkaas ayaynu ku soo xidhi doonaa mawduucan oo aynu diiradda ku saarnay dagaalka loo yaqaano dagaalka magaalooyinka dhexdooda, oo ah nooc ka mid a noocyada dagaalka ama noocyada taatikada dagaalka. Waa dagaal khasaare badan soo gaadhsiiya kuwa soo duulay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.